Fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Grand P oo uu hagaasiyey xanuunka Progeria, fankana soo galay sanadii 2019-kii, ayaa waxa uu dhisay iskuul lagu magacaabo Orphelinat Grand P oo uu ugu talagalay dadka disabled-ka ee uu hagaasiyey xanuunka uu la nool yahay iyo weliba dadka agoonta ah. Fanaankan oo u dhashay Guinea Bissau, dhashayna 1990-kii, da-diisuna tahay 32 jir, laakiin muuqaal ahaan u eeg ilmo yar. Haddaba fanaankani waxyaabaha uu indhaha adduunka ku soo jiitay ayaa ah muu niyad jabin, waxa uu sameeyey dadaal uu naftiisa ku horumariyey, adduunkana uu iskugu baray muddo yar. Taasina waxa ay u sahashay in ay hanti badani muddo yar ugu soo xarooto. Haddaba Grand P keligii uun macaashka fanka ka soo galay kama uu faa'iidin, waxa uu dalkiisa ka dhisay dugsigan uu ugu talagalay caruurta, weliba caruurta baahiyaha gaarka ah qabta iyo agoomaha aanu wakhtigu u saamaxayn inay iska bixiyaan dhaqaalaha dugsiga. Dugsigan ayaa noqonaya mid waxbarasho oo weyn. Fanaanka Grand P oo dunida si weyn looga yaqaano ayaa markii uu sheegay in dugsigaasi uu dhisayo soo jiidatay arrintaasi bulsho badan oo caalamka ah oo taageero fankiisa. Yusra Maxamed, MMTV.